Waa hagaag. Maanta waxaan halkan kula kulmay Faadumo Cali Nuur oo ah orodyahan hore ee ciyaarahii fududaayo dhan, hadday noqoto kubadda koleyga iyo xataa basketka. Bal ugu horeyntii, Faadumo, waayadan ugu dambeysa waxaa jirtay Bariga Afrika oo aad gabdhaha iyo ciyaaryahanada yarar ee Soomaalida aad qeyb ka ahayd sidii aad gacan uga geysan lahayd in dib loo soo diyaariyo dhalinyarada yararka ah oo loo helo ciyaaryahano Soomaaliyeed oo heer gobol ilaa iyo heer qaran ah oo dhisan. Bal waxaan jeclaan lahaa ugu horreyntii inaan wax kaa weydiiyo, waa sidee hadda 35 sano kadib burburkii xaaladda ciyaaryahanada Soomaalida, gaar ahaan ciyaaraha fudud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Zahra, horta Soomaaliya waxaa ku dhacay wax oo qarandum la dhaho oo xoog badan. Berigii annaga aan dhalinyarada ahayn oo ciyaari jirnay ciyaaraha, annaga waxaan kasoo bilownay gobolada, dugsiyada, xaafadaha, gobolada. Kabacdi ayaan waxaan usoo gudubnay haddana Serie A ilaa qaran laga gaaro. Dowladdii oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxay ahayd dad barmuudga, yacni jecleed horumarka ciyaaraha. Number one-na way ka ahayd waxyaalaha uu madaxweynaha ku dadaali jiray sportska, hadday noqoto heer gobol, hadday noqoto heer degmo, hadday noqoto dugsi, hadday noqoto jaamacad, ilaa iyo xulkii qaranka iyo xiriiradii kala duwanaa oo wadanka jiri jiray. Nasiib darro laakiin wadankeeni siduu u dumay ayaa isboortigiina u dumay. Marka waa un nafla caari waxa la suubinayo oo dadkii hore oo sportska maamuli jiray ayaa isxilqaamay oo wax isku soo tootoosiyey, laakiin ilaa haddeer wax xoog leh oo istaagan oo sports oo wadanka ka jiro waa yaryahay.
Maxaa ugu badan? Inta badan waxaa la arkaa dhalinyaro, hadday noqoto orodkii, hadday noqoto kubadda koleyga, hadday noqoto ciyaaraha fudfudud oo macnaha noocyadooda kala gedisanba, markay ka qayb galaan caalamka ayagoo qarankii matalaya, haddana aan guulo badan soo hoyin karin, inkastoo dhalinyarada weli la dhaho waa la diyaariyaa.
Runtii waa la diyaariyaa, laakiin waxyaalaha horta aan ugu fiicnayn annaga waxay ahayd ciyaaraha fudud, orodada noocay rabaan ha aadaan, boodada sare, midda hoose. Waxaan bilada xataa waan gaarnay oo heer qaran ah. Cabdibile hadda meelahan uu joogaa North America. 1987 Rome Olympicadii lagu qabtay biladaan kasoo qaadanay. Dad badan oo ku guuleystay, macalimiin badanaa kasoo baxday sida Jaamac Karaaciin oo kaleeto. Waxaa ku dhacay sidaan kuu sheegayba, qarankii dumay, wax walba waa la dumay, waa la dadaalaa, waxba la isku soo aruuriyaa, laakiin wadankii waxaa ka maqan dhaqaale, waxaa ka maqan infrastructure oo goobihii dhismayaashii banooniga, meelihii lagu ciyaari jiray ama meelihii lagu tababarin jiray waxay noqdeen suuqyo, dukaamo. Siiba Xamar ayaaba rooni, gobolada waxoodii waaba dumeenbo. Ani magaalada Baydhabo la dhahan ka imaada oon ku dhashay, meeshii aan kusoo barbaarnay oon ka bilownay sportska xaafad waay hadda oo dad degan yahay, shantarkii weynaa oo xaafadda Bardaale, kii Howlwadaa, kii maxaa la jiray Horseed keliya ma ahan. Waxaan kaloo qabnaa Soomaaliya waa wadanka keliya ciyaaraha fudud markii loo noqdo wixii aan ugu fiicnaa, waa wadan keliya oonan qabin field track, meesha lagu orda aan qabin, garoomadii oo baaba'ay. Awood badan oo dhaqaalay u baahan tahay. Marka tiina wadankii ma laha. Sistemyadan dowladeed oo isbebedelayana sportska saas uguma ay nugla, wax bajada uma sameeyaan. Wasiir waa la magacaabaa, laakiin wasaaradaha ugu tabarta yaray ka mid tahay.
Waayahay, markaad fiiriso dalalka caalamka sida hadda Britain oo kaleeto, Canada oo kaleeto, Netherland, Germany, intaasoo wadanba waxaa kasoo baxay dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo orodyahana ah, biladana qaado, wadamada ay matalaan waxay usoo hoyaan magac iyo meeqaam saraba. Maxaa marka dhalinyarada Soomaaliya markii la diyaariyo, dabcan dadku waa un Soomaali, kuwa ka ciyaaraya banaanka iyo kuwa gudaha ka ciyaarayaba, maxay kuwa Soomaaliya macno u sameyn layihiin, garoomada caalamka uga sameyn layihiin ama guulo u keeni layihiin, ayadoo caalamka intiisa kale markay dhalinyarada Soomaalida u ciyaaraan ay macno badan sameynayaan?
Horta meesha anigu compare gareynaysid waa dad aad u horumaray, waa dad aan 30kii sano iyo 40kii sano u dambeysay wadamadooda ayna dagaalo ka dhicin, waa dad aan qaxin. Ciyaartooyda baxdayna iyagoo yaryar dadkii qaxay waaye, fursaday heleen marka, tababar fiicanay heleen, garoomay heleen, nabadgelyay heleen. Annaga kuwanaga intaasba ma haystaan. Iyagoo saas u dadaalaya ayaa haddana waxaa jiro caqabado badan oo ayna ku gaari karin meeshaasayto. Qof baahan ma ordi karaa? Waxaa laga yaabaa cunugaasayto inuu maanta qado fiican xataa helin, inuu nabadgelyo fiican haysanin, inuu meeluu ku ordo oo ku bartikaareey uusan, inuu macallin appropriate oo train garay uusan heli karin. Marka ma isu qiimeyn karna. Saas ay tahay waa dadaalaan dhalinyarada Soomaalida.
Waa la diyaariyaa. Incentive-ka yar oo la helo oo laga helo ama subsidy yara waxaa laga helaa Soomaaliya, maxaa la jira, Olimbikada adduunka oo aan badnayn. Xiriiradaas intaasay isku celcelisaa oo xiriiradii active hadba ay xoogaa yar ka siisaa oo ciyaaraha fudud ugu horeeyaan. Tababar waxaa loo aadaa ama Kenya ama waxaa loo aadaa Ethiopia, laakiin dad aad u horumaray oo nasiib badan leh oo dowlad iyo system fiican haysta waayo dadkaas. Annagana dad hadda 10kii sano u dambeysay soo gurguurinaya, soo kabkabanayaan nahay, laakiin haddii aan heli lahayn waxa ay haystaan dadkaas, runtii Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo adduunkaas kaloo hadda aad sheegtayba waa la tartami karna, waana muuqan lahayn ciyaartoydanada.
Waayahay, kaalinta FIFA, kaalinta wasiirada heer goboleed ama heer maamul goboleed, tan dowladda dhexe ee Soomaaliya, tababarayaasha, sidee wax u bedeli karaan ama uga bedeli karinba haddii la dhaho dhinaca kale?
Waan kuu sheegay, FIFA horta waa xiriir kubadda cagta ayaa FIFA ku xiran, dhaqaalu helaa isaga, waana meesha ugu roonba hadda markii la fiiriyo oo ciyaaraha Afrika iyo bariga Afrika aan tagno. Waa 2 sano ka hor waatay dhalinyarada koob soo qaadeen. Xoogaa yaroo dhaqaale haystaan, garoomadii kubadda lagu ciyaarayna way haystaan, laakiin gobolada garoomo way jiraan, laakiin dhaqaale ma jiro, macalimiin ma jirto, waxba kama bedeli karaan. Gacan maran maxay qaban kartaa? Waxa ugu horeeya waxaa waaye, sidaan kuu sheegay, systemkii dowladdii horeeto waxay ahayd gobollada laga soo dugsiyada laga bilaabayay, degmooyinkaa lagu xijinayay, waxaa lagu xijinayay gobolkii ilaa Xamar laga imaado Syria. Mushaaraan qaadan jirna annaga markaan Xamar imaano, scholarship noo ahaa. Annagoo high school ku jirna ama middle school ku jirna ayaan imaan jirnay Muqdisho, kooxaana qaadan jirtay. Ani mathalan xanaanada xoolahan u ciyaari jiray, gabdho waxaa jiray u ciyaari jiray wasaaraddii, maxaa la dhihi jiray, howlaha guud, qaar u ciyaari jiray inti banaana, qaar u ciyaari jiray dowladda hoose, badda. Lacagaa nala siin jiray, dhaqaale gooni eh ayay na siin jireen oo system dowladeed oo dhisan oo la shaqeynaya jiray. Annagoo ama arday ah oo iskuuladeena tegeen ama jaamacadihii tegeen ama maxaan ku dhahayay shaqeynayno yaan mushaar qaadan jirnay. Dadka jeceel iyo waxay qabeen iyo dhaqaalo labadaba way haystay. Sportiga hobby uu ahaa waayadii hore, plus waxaa la isugu daray xanaano iyo dhaqaalo. Marka qofkii jeceel badana ku dhalna, qofkii awalba sports dedicated ah oo jeclaa, markuu intaas helo wuu sii badinayaa awooddiisa iyo dadaalkiisa.
Waayahay, 2016kii waxaad joogtay Brazil, 2021kii waxaad joogtay Jaban. Intaba waxaad ka qayb gashay ciyaarihii caalamiga ah Olombikada ee lagu qabanayay dalalkaasi. Mar xataa waxaan xasuustaa Jaban adiga oo calanka Soomaaliya wada oo maaragtay hor socda dhalinyaradii yaryarada ee ciyaaryahanada Soomaalida ee ka qayb galaysa ciyaaraha adduunka. Caqabadaha markaas kuu muuqanaya maxay ahaayeen?
Caqabado aad u waaweyn ii muuqanaye labadii gooroo aniga aan ahaa chief de mission. Horta waa markii ugu horreysay qof Soomaaliya oo dumar ah ay hogaamiso wafdi Soomaaliyeed oo ciyaaro inta caalami ah. Mahadeedana waxaa iskale guddiga Olimbikada Soomaaliyeed oo igu xurmeeyey maadaama aan qof active oo ciyaartooy ah, waxna inaan kasoo qaban kara ah. Caqabadaha iigu muuqda waxay ahayd, waxaan ka xumaan jiray, number one, numberka kootada anaga uga qaybgalan aaday u yareed. Ilaa qualified ma aanan soo noqono All African Games iyo cayaarihii kale ma aanan kasoo bixin, laakiin wax universality la dhahaa jiray. Waxaa nala ogolaa wiil iyo gabar orda, ciyaar kale maba aanan soo gaarin heerkeeda. Marka caqabado badanaa noo muuqday, dad training ahoo meelahaas inta loo qaaday wadamadaas kusoo tababartay oo dhisan oo dowlad iyo system xoog leh heesta ayaan ahayn. Annagana muuqda oo meesha compliancegi buuxii laynaga eed ma ogi, awood aan ku tartana ma aanan qabin. Marka caqabada aad u waaweyn ii muuqday, waana ka sheegnaa mar walba wadanka annaga. Waxaa ugu horeeya nabadgelyada iyo infrastructure la'aantii. Garooma ma jiraan, macalimiin ma jiraan, dowlad xoog leh oo ilmihii wax taraysana ma jirto, oo yacni maba u soo jeedo dowladda horta Soomaaliya. Intii dowladooda hadda samaysmeen weli ma jiro madaxweyne sportigaas dedicated oo dhahay ciyaalkan wax loo qabto. Allah yarxama Khadiija ayaa intayna dhimanin, Khadiija Diiriye.
Khadiija Maxamed Diiriye.
Maxamed Diiriye, istaadii Muqdisho xoogaa
Intay wasiirka sportska ahayd.
Wasiirka sportska wax yar ka qaqabatay. Isaga naftigiisa ma dhammaystirna, laakiin fieldig lagu ciyaarayay iyo meeshii la fariisanayay keliyay wax ka qabteen oo ay u heleen waxyaalahan oo NGO yaalkan ay dadka taageeraan. Marka caqabadaha noogu weyn waxaa waaye annaga dowlad xoog leh oo isboortiga u soo jeedo iyo nabadgelyo.
Waxaan jeclaan lahaa si gaara inaan diiradda u saaro gabdhaha yaryar ee kubadda koleyga waqtigan xiiseynaya ama ciyaaryahanada Soomaaliya u ah. Bal waxaad iga warantaa si gaara ayaga dhibaatooyinka u haysta maxay yihiin?
Dhibaatooyinka ugu badan oo u haysta waxaa waaye amniga waaye.
Wadankii waa ogtahay, Shabaabaa maamulo, ma ciyaari karaama gabdhihii.
Qaybo kamid ah.
Qaybo badadiisa inta uu badan yahay wadanka. South Central ayaa u badneed Soomaali maho, markii laga reebo Puntland iyo Somaliland oo laisku dhihi jiray. Xagga isboortiga Somaliland wuxuu xoog ku lahaaba from Beledweyne ilaa iyo meesha ugu dambeysa oo Baydhabo, Kismaayo, kulli dhulkaas aadaa isboortiga looga xiiseyn jiray, macnana wuu ka lahaa.
Kismaayo.
Hay-adihii dowladda u badnaa, dhaqaale fiicanay haysteen, laakiin caqabadaa imaatay hadda. Gabdhihii gacan ku gabashay ku ciyaarayaan hadda. Ciyaara waabaan waxaan ka qayb galnaa, xasuustaa 2011kii ama 11kii aan jeclay inayd Arab Gameskii lagu qabtay Khadar. Gabdhihii yaryaraa oon Soomaaliya ka keenay oo fiicnaa waxay dhahay: "Anaga ma ciyaari karno ilaa aan helno madaxeenoo qarsoon, sarwaal dheer inaan ku ciyaarno waay. Xamar wadan ku noqon waa nala dilaa, waxba ma samayn karno." Markaan wax kala weyne waa weyne xijaabadeedii yaryaraa, showerkaabaan wallaahi kasoo iibiyey suuqa gabdhaha loo geliyey oo ay ku ciyaarayeen si ay u asturnaadaan. Marka nabadgelyada number one, saan kuu sheegay, waa kusoo celinaya mar labaad, infrastructure number two, number three dhaqaale kaleeto oo ah waxay meanskii ay ku dhaqaaqi lahaan ma haystaan dadka. Marka caqabad badanaa jirta.
Marka nabadgelyada aad tiraahdo, wiilasha iyo gabdhaha, macnaha gabdhaha u nugul xagga nabadgelyada?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabdhaha maraaba waxaa la dhahaya kooxo qaarkood oo leh guddoomiyayaal fiican oo meelahooda uga soo qaraabo oo wax usoo keeno, hadday gabar dambe ciyaarta idinkaa u maqan. Muddo waa xirnaayeen. Waxaa jirtay 2016kii in ciyaaro gabdho basketball ah lagu qabtay oo TIS Plus hay-ad la dhihi jiray oo USAID ka ahayd ay kharash ka bixinaysay. Garowaan ku qabanay. Wadaado Xamar jooga ayaa warqada soo qoray oo dhahay: "Ma ciyaari karaan gabdhahaas. Hadday ciyaaraan, spectatorskii waa inay nimad ahaadaan, referee waa inuu nimad ahaadaa, waxaan rabaa dumar ahaadaan."
Gabdha ahaadaan.
Gabdha ahaadaan, coachkii waa inuu gabar ahaadaa, wax walba waa inay qof dumar. Intee laga keenaa?
Marka dadkii daawanaya inay gabdho noqdaan.
Gabdho in daawashadii, refereegii, coachkii, maamulkii, wax kasta inay gabdho ahaadaan waay. Marka berigaas Cabdiweli Gaas ayaa wuxuu ka ahaa madaxweyne Puntland. Asagaan u sheegnay, asagaa noo fududeeyey oo noo facilitaaray oo dhahay: "Nimankaas Xamaray joogaan, Puntland ma joogaan, go ahead." Si fiicanay noogu dhacday, aadna waa loo xiiseeyey, waa lagu farxay. Fati waday furtay ay gabdhihii fursad ku helaan.
Gabdhihii haddii muuqaala laga duubo, ma la baahin karaa? Gabdhaba ha daawadaan.
Ha, waa la baahiyaa, way ku jiraan hadda xataa kuwa Carabaha lagu soo qabto.
Waxaan ula jeedaa macnaha Markay yiraahdeen gabdhaha waa inay noqdaan waxa daawanaya gabdho, waxa uu firimbiga u hayo inay gabdho noqdaan, waxa maamulka u hayo waa inay gabdho noqdaan, laakiin haddii la duubo lasii daayo, soo la daawan maayo iyadana oo?
Mar walba waa la daawanaya, mar walba waa la daawanaya, waa la duubaya, waana la daawanaya, laakiin maba ay dhicinbo. Maba ay dhicinbo. Jimcaha masaajidada laga hadlay, gabdhaha la hadlaynaya, gabdhaha sarwaal la gashtay, gabdhaha sidaan eh. Marka nasiib daro waxaa waaye waxaa isku khaldamay gabdhahan yaryar intay ku mashquulaan, waxay inay ku mashquulaan Shabaabka iyo dadka caqabadaha ku ah horumarka iyo isboortiga. Marka waa la daawanaya, laakiin waxba kama qaadi karaan markii la daawadana.
Waayahay. Wadaadda ayaa ka dhawaajisay. Wadaadada markaas ay uga imaanayeen gabdhaha digniinaha iyo maaragtay arrimahaasi inaysan ku dhaqaaqin sportska, inay gabdhaha ka haraan ah, ma kuwa Shabaabka ahaa mase waa waxaad ula jeedaa wadaadda?
Kuwa aan Shabaab ahayn xataa, kuwa aan Shabaab ahayn oo Xamar joogo, sheekhayaasha waaweyn oo Xamar jooga, nin kamid ah, magaciisa hadda ma xasuusto, sheekhayaasha waaweyn oo macruufka ah, asagaa warqadu soo diray. Warqadii waa naloo keenay annaga subaxii. Markaas dowladdii, wasiirkii sportska iyo wasiirkii, madaxweynihii iyo kulli waxay jireen Xamar oo shir shaqay u jireen. Isagiaan marka u qoranay codsi. Wasiirka naftigiisa waa shakiyey ilaa uu Cabdiweli intervention soo sameeya, uu dhaho meeshaan Puntland la dhahay ciyaara. Nabadgelyaday sugeen, dadkii magaalada way degeen, dadkii magaaladan aad wax cusub ay u noqotay oo fiican. Waa la soo galay, waa la daawanayay. Xataa gabadhan oo senatorka Ilhaan way noo timid berigaas, wasiir Xamar ka yimid baa noo imaaday. Wax fiican oo waxay u noqotay waddo oo furan oo lagu dhaqaaqi karo oo la socodsiin karo.
Waayahay. Maxay yihiin caqabadaha aan laga gudbi karin oo ilaa iyo haatan haysta gabdhaha?
Dhaqaalaha iyo nabadgelyada.
Ammaanka.
Ammaanka number one waaye. Number two ama number one kaleetana waxaa waaye awood dhaqaale ma jirto.
Waayahay.
Ugu dambeyntii, waxaa jirta in dad fara badan, especially dadka qurba joogta ah, dadka wax bartay, dadka indheergaradka ee Soomaaliya, laga yaabo in ay jeclaan lahaayeen ama in badanoo naga mida in Soomaaliya horyaalada caalamka ay guulo badan ka keento oo heer qaran dadka u ciyaaraya ay noqdaan dad horumarsan. Marka maxay yihiin, maadaama qabiir aad tahay, ciyaartooy hore aad ahayd, hadda guddiyada sportska aad kasoo mid noqotay, maxay yihiin talada iyo tusaalaha aad bixinaysid ood leedahay waxa waxaas hala helo si loo horumariyo?
Talada iyo tusaalaha aan bixinayo waxaa dadka aad sheegtay oo ama qurbo joogta ama qaran joogta ah inay u soo jeestaan inaan dhisno. Matalan, markaan Jabaan tagnay 21kii, dal kasta waxaa u imaanaysa safaaradeeda iyo safiirkeeda oo wareysanayay: maxaa u baahan tihiin, maxaa caqabadoo la kulanteen, see wax idin yahay? Annaga qofna ma haysanin. Gabar Ethiopiana ay markaas tiri, "Kaale i raac." Ma ku raacayaan dhahay aniga. Unfortunately, Jaban nooma joogin safiir markaas. Waa joogi jireen waagii hore, laakiin markaas ma ay joogin. Dadka marka dibadaha jooga oo jecel isboortiga ama fiicnaanta iyo horumarka iyo sharafta rabaan inay support suubiyaan, inay wacyigelin badan suubiyaan, inay dhaqaalaha ka qayb qaataan, in garoomadii la helo, in loo lobby gareeyo oo wax fiican oo dadkii jeclaysiin kara isboortiga laga helaa wadanka, oo ammaankii laga shaqeeyo, dhaqaalihii lasoo aruuriyo, garoomadii la dayactiro, la hagaajiyo, laga saaro dadka hadda haysto. Hadda Xamar dhan waa la jejebinoyaa. Waxaan rajeynayaa in garoomadiina dadka laga saaro. Luujila meesha la dhihi jiray 21 October, 21-ka October, meeshii dabaasha, aniga waxaan tegay iyadoo dad degan yihiin oo cunto lagu karsanayo. Qolalkii dharka lagu bedelan jiray qolal dad degan yihiin waay. Marka waxaas Waxaan dareemay niyad jab iyo xumaan iyo yacni inaan dibidhac badan nooga imaaday, dibidhac badan inuu nooga imaaday dhankaas.
Maxaa dareenta markaas?
Dagaaladii waxaas ay keeneen. Dagaalkii hadda waa dhamaaday, dadkii laakiin uma soo jeedaan sportskii. Adduunka wadamadaas Islaamka oo dhan waa laga ciyaaraa sports, Carabahoo dhan aa ciyaaro.
Dadka ku dhihi kara hadda faa'iido muxuu u yahay sportska ama ciyaaraha inay dadka dhalinyarada ciyaaraan ama ay bartaan, maxay ahmiyadoo leedahay? Maxaa dhihi lahayd dadka anigoo kale aan ciyaarahaba waxba ka aqoon?
Ahmiyad aad u weynay leedahay isdhexgalka, nabadaas naftigeeda, caafimaadka. Example yaraan ku siinayo: waagii annaga gobolladana laga keeni jiray oo systemkii dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu joogay, xaafadaana loo qeybin jiray. Matalan, anaga xaafadda Hodana nala geen jiray gobolka Bay markaan ahayn. Tiimkii ka imaaday Hargeyso waxaa loo geynaa ama Shangaani, Axmar Weyne. Luqadii dialectaa jira, dhibaataa jirtay. Dadkii waxay noqdeen dad walaalo ah oo saaxiiba oo isyaqaan. Ani ninkii aan gurigiisa joogay, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidku ahaa, ilaa muddo dhow xiriiraan lahayn. Dadkanagii ay noqdeen. Marka isu soo dhawaasho dadkii, isdhexgal, caafimaad iyo yacni wax fiicana ka dhalanaya oo xiiso badan. Dadkii aa walaaloobayo. Haddeer dadkeen isboortiga ciyaaro, dadka kale waa iska xignaa, waan isaga dhownahay. Beriyaan banooni wada ciyaari jirnay, isku gobolaan ahayn, isku kooxaan ahayn. Marka jeceel iyo soomaalinimada runta ee meeshay ka bilaabanaysa baan waxaan qabaa inay tahay sportska.
Faadimo Cali Nuur ayay taasi ahayd, ciyaaryahanad hore ee gabdhihii ciyaari jiray kubadda koleyga ee Soomaaliya. Waxa ay sidoo kaleeto waayadan ugu dambeysay u guurtay Soomaaliya iyo Bariga Afrikaba si ay qeyb uga noqoto dardargelinta iyo horumarinta ciyaaraha fudfudud ee dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahaayeen wiilal iyo gabdhaba. Waxa ay ka qayb gashay laba ciyaar olombikada oo ka dhacay oo heer caalami ahaa dalalka Brazil iyo Jaban, waxayna iigu warantay gobolka Virginia ee dalkan Mareykanka. Aad baad u mahadsanta, Faadimo.
Adaa mudan, mahadsanid.